Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, bisha Ramadaan ujeedooyinka iyo yoolalka laga leeyahay waxaa ka mid ah inaynu xaqiijinno towbadda Alle subxaanahu wa tacaala loo toobad keenayo. Atawba waa in Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Hiya arujuucu ila Allahi jala jalaaluh, Alle inaad u soo laabato, aad u soo noqoto. 11 bilood laga bilaabo Shawaal ilaa Shacbaan oo waxa weeye noloshaada aad ku jirtay, maraad cibaadaysanayso iyo maraad danahaaga ku jirto, duruufo badan iyo waayo badan iyo qaflad badan ay ku soo martay. Bisha Ramadaan waxay jaanis u tahay, Ilaahayna uga jeedaa inaad 12-ka bilood bisha Alle subxaanahu wa tacaala aad u soo noqoto, oo si dhaba aad ugu soo noqoto, oo Ilaahay si wanaagsan aad ugu xidhnaato, fursadaheeda iyo jaanisyadeedana aad ka faa'iidaysato, si ay sahaya saadku ugu noqoto inta Ramadaanta kale laga gaadhayo. Idan Ramadaan waxaynu ku magacaabaynaa shahru tawba, shahru lghufraan. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii la toobad keenayey, waa bishii Alla subxaanahu wa tacaala dadka cafinayey. Ciddii ka faa'iidaysata Ilaahay dembi dhaaf weydiisata. Altawba walistikfaar waa astaamaha waaweyn ee lagu yaqaano bisha Ramadaan lagu yaqaano. Bal haddaynu axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam milicsanno, waxaynu helaynaa ujeedooyinka waaweyn ee bisha Ramadaan laga leeyahay waa inuu Alla subxaanahu wa tacaala kuu dambi dhaafo, in Alla subxaanahu wa tacaala markaad toobad keento. Waayo bisha Ramadaan inaad soontaa waa towbad, taraawiix iyo tahajud inaad tukataa waa towbad, waa noqosho Alle subxaanahu wa tacaala aad u soo noqonayso. Qur-aanka akhriskiisa inaad badisaa waa towba, sadaqada inaad badisaa waa towba, macaasida iyo xumaanta inaad ka joogsataa waa towbad, waa noqosho Alle subxaanahu wa tacaala aad u soo noqonayso. Wtawbatu nicmat cadiimat min nicam illaahi calaa cibaadih. Towbadduna waa nicmo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar uu ugu nicmeeyo. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhay inaynu u soo noqonno. Watuubuu ila Allah jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqda, dhammaantiin Ilaahay u soo noqda, waayo waxaad xaqiiqa ku tihiin in Alla subxaanahu wa tacaala guul iyo liibaan iyo baraaro inuu idin gaadhsiiyo. Attawba waa halka aynu wax ka bilaabayno, waa halka aynu la noolaanayno, waa halka aynu ku dhammaynayno. Camal kastoo wanaagsan aynu samaynayno waxaynu ugu soo noqonaynaa Alle subxaanahu wa tacaala. Towbadii waa inay ka horeysaa intaynu nool lahay iyo intaynu acmaasha ku guda sugannahay. Waxaynu u baahannahay Ilahay inaynu u soo noqnoqonno. Laxdada ugu dambaysaynu adduunyada ka tegayno waxaynu jecel lahay khaatimo wanaagsan, iyo inagoo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan, iyo inagoo Ilaahay u soo noqonnay, iyo inagoo dunuubteennii laynaga maydhay, inagoo saafiya in waxa weeye cimrigeennu dhammaado ayaynu aad iyo aad u jecel lahay. Idan atawba waa albidaaya walnihaaya, bilow iyo dhammaadba waa mid kula soconaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu kaga dayanaynaa, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu ilayhi waastakfiruhu fi lyowmi akthara min miati mara. Dadow, Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqda, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waayo anigu maalinkii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa oo Alle subxaanahu wa tacaala aan u soo noqdaa. Rabbi ikfir lii watub calay inaka anta atawaab araxiim.
Ayaa lagu celcelinayaa. Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow iga toobad aqbal, adigaa towbadda aqbala, adaa dembiga dhaafa, Ilaahayow adiga ayaa naxariis badan. Walaalayaal, atawba sida nabigu tilmaamay calayhi الsalaaة wasalaam, amaa calimta ana atawbata tajubu maa qablaha? Camr bn alcaasow, miyaadan ogeyn towbaddu wixii ka horeeyey inay baabiiso ee dunuub iyo gaalnimo ah? Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaaة wasalaam, annadamu tawba, in la murugoodo, qofku ka qoomamoodo, ka tiiraanyoodo, qalbigiisu ka damqado oo ka xanuusto gaboodfalka iyo gaabiska uu sameeyey. Wuxuu ihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, lafteeda ayaa towba ah oo towbad noqonaysa. Wuxuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, attaa'ibu min adanbi kaman laa danba lah. Qofka dunuubta ka toobad keena ama dembi cayiman ka toobad keena wuxuu ka dhigan yahay sidii qof bilaa dembiya ayuu ka dhigan yahay, oo towbadda ayaa masaxaysa. Afalaa yatuubuuna ila allah wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay baa inoo bandhigaya, miyaad Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay dembi dhaafo aad weydiisataan? Alla subxaanahu wa tacaala waa mid dembiga dhaafa, waxa weeye naxariistiisuna ay badan tahay. Ilaahay wuxuu sidaa ula hadlayaa oo si dhibirsan ula hadlayaa oo towbadda iyo istikfaarta ugu yeedhayaa aladiina qaaluu ina allaha haaliu ثalaaثa, kuwuu yidhi Ilaahay saddex ilaah buu saddex ku yahay oo ka saddexaad uu ku yahay, Ciise bnu Maryam iyo hooyadii Maryam iyo Allah jala jalaaluh, Ilaahay baa ku saddexa bay yidhaahdeen. Iyagoo halkaa gaadhay been abuur iyo gaalnimo ayuu haddana Alla leeyahay afalaa yatuubuuna ila allahi wayastakfiruuna. Markaad maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye qofkii muslimka ahaa sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeedhaya towbadda? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Dad badan baa gaabis sameeyey, ku talax tagay naftooda inay ku gabadfaleen, dulmi badan iyo macaasi badan sameeyey, dunuub waaweyn dhex dabaashay. Qofka noocaas ayaanu quusan, waayo inuu quustaa dembi weyna. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadaydii nafahooda ku talax tegay, dunuub iyo macaasi ku fogaaday, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafkiisa iyo towbadiisa marnaba ha ka quusanina, waayo ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa noocay u tahayba. Qolaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, gaalnimaanu samayno waa ku fogaanay, zanow faakharuu wa qataluu faakharuu, waanu zinaysanay oo waanu badinay, dhiig baanu daadinay oo waanu badinay. Waxay sheegeen dunuubtii ay sameeyeen iyo sida ay ugu talax tageen. Fahal limaa camilna kafaara bay yidhaahdeen, waxaanu samaynay ma naloo dhaafayaa oo ma nalaga masaxayaa? Annagaa og waxa aanu samaynay. Waa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, waa qiimaha iyo qaayaha iyo qadarka uu leeyahay towbadda Ilaahay loo toobad keenaya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey wاladiina laa yadcuuna maca allahi ilaaha aakhar wlaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun wman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu ywma alqiyaama wykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camala saalixa. Waxaa la tilmaamay qofka waxaasoo dhan sameeyey ee welibana ku fogaaday Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu toobad keeno, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaya. Intaasoo keliya maaha, bal dembiyadii ay sameeyeen iyo xumaantii iyo macaasidii ayuu Ilaahay xasanaad ugu bedelayaa. Yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, xumaantii ay sameeyeen baa Ilaahay wanaag ugu bedelaya. Wa kaana allahu gafuura raxiima. Bisha Ramadaan waxaa lagu dhaafaa dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaau wasalaam, xadiidka saxiixa ah: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida jtunibat alkabaa'ir. Bisha Ramadaan oo aad ku sugayso bisha Ramadaan, haddaad bisha Ramadaan dadaal aad la timaado, Ilaahay aad u soo noqoto, waxaa lagu dhaafayaa. Iska daa Ramadaantaa, iska daa ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo, dunuubta kaa dhacda Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Waa haddii laga fogaado dembiyada waaweyn, haddii laga fogaado. Marka bisha Ramadaan waxyaabaha loo jideeya waxaa ka mida dunuubtii aynu la soo noolayn in laynoogu dhaafo oo Ilaahay naga toobad aqbalo. Ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayana dunuubta inaga dhacaysa Ilaahay inuu ku dhaafo oo ceebka saliim aad ku noolaato ilaa Ramadaanta ka dambaysa la gaadhayo. Laakiin waa haddii dunuubta waaweyn la iska ilaaliyo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, intuu mimbarka isku taagay ayuu yihi: aamiin, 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 Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal. Mimbarkuu nabigu ku taagaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay maqlayaan aamiin, ducana maqli maayaan. Nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: Jibriil baa ii yimi calayhi asalaam, dabeedna wuxuu igu ihi: yaa Muxamed, qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho, man adraka Ramadaan famaata qabla an yugfara lah faadkhalahu allahu annaar faabcadahu allah. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gashay, bisha Ramadaanna ay baxday iyadoo aan loo dembi dhaafin, Alla subxaanahu wa tacaala naartaa ku fogeeyo. Idan halkaa waxaad ka fahmaysaa ujeedooyinka waaweynee bisha Ramadaan laga leeyahay waa in dunuubta lagaaga maydho, in Alle subxaanahu wa tacaala kaa toobad aqbalo oo dunuubta lagaa masaxo, lagaa maydho. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal xadiid uu ku tilmaamay saddex camal oo bisha Ramadaan la qabto ujeeddada looga jeedaa inay tahay lagu dambi dhaafo, in dunuubta lagaa maydho oo qof waliba uu danaynayo. Dunuubta lagaa maydhaya aad ka toobad keenaysaana midaad og tahay iyo midaadan ogeyn, mid dhowaa iyo mid hore, midaad xasuusato iyo midaad ilowday, mid weyn iyo mid yar, intaba Alle subxaanahu wa tacaala waa kugu dhaafaya si dhaba Alle subxaanahu wa tacaala haddaad toobad keento. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaau wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo aaminsan, ajarna ku dalbaya, dunuubtiisii tagtay oo dhan, 60 sano hadduu dambaabayay, Ilaahay waa u dhaafaa. Waa soomidda bisha Ramadaan uu soomayo. Waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Bisha Ramadaan qofka salaatuleyl isu taaga, taraawiix iyo tahajud, bishuu intaa ay socoto, Alla subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii tagtay oo dhan buu Alla u dhaafaya. Waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Bisha Ramadaan qofka habeenka Laylatulqadriga Ilaahay u cibaadaysta, habeenkaa la kulma isagoo cibaadaysanaya, Salaatuleyl tukanaya, qur'aan akhrisanaya, sadaqa la baxaya, Ilaahay xusaya, waxa weeye Alla subxaanahu watacaala dunuubtiisii tagtay oo dhan buu u dhaafaa. Idan bisha Ramadaan waa bil towbad Ilaahay loo toobad keenaya ah, waa bil dunuubta lagu dhaafo haddii waxa weeye laga faa'iidaysto. Towbaddu si ay u noqoto mid xaqiiqa ah, mid midho dhala, mid waxa weeye aynu ka faa'iidno, mid Alla subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Towbadda Ilaahay baa aqbala. Ilaahayna toobad kasta ma aqbalo ee waa in shuruud laga helaa. Shuruudda ka waxa ka ah alikhlaas fi towbati lilaahi jala jalaaluh. Ilaahay dartii waa inaad u toobad keentaa, waa inaanay istusnimo ka ahayn, waa inaanay ka ahayn imaqla i arka, waa inaanay ka ahayn, ee waa inay tahay midaad uga jeedo Allaha wadaar alaakhira, Ilaahay iyo maalinta qiyaame aad uga jeedo Ilaahay inuu kaaga raali noqdo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu kuga cafiyo. Qodobka labaad ee toobaddu ay ku ansaxaysaa waa inay tahay wakhtigii towbadda la aqbalayay, oo waxa weeye naftu markay halkaa timaado ayaan toobad keenayaa socon mayso. Markay naftu iska kaa gurayso ama markay cadceeddu galbeed ka soo baxdo, waa xaaladaha la tilmaamay inaan toobad la yska aqbalayn. Waa inaad joogtaa xilligii towbadda la aqbalayay, jaanis iyo fursadna aad haysataa. Shardiga saddexaad, aliqlaacu can idamb, dembiga inaad faraha kala baxdo adigoo dembigii faraha kula jira ama qalbiga ku hayo niyeysanoo ku tala gashan. Inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baan u toobad keenaya, dheeldheel iyo ciyaar bay noqonaysaa. Waa in dembigii aad joojisaa, farahana aad ka qaadaa. Qodobka afraad, alcasmu calaa cadami alcawdi abada. Qofku inuu go'aansado dembigaa uu ku dhacay kuwa la midkaa inaanu dib ugu noqonayn. Hadduu leeyahay waan toobad keenayaa, laakiin xaaladaha noocaasa iskama dayn karo, ama duruufta noocaasa dembigii waan ku noqonaya, niyadaada ay ku jirto oo go'aan dhaba inaadan u noqonayn, qalbigaaga aanu gelin, xaaladda noocaasa toobadaadu waa biyo coldhaanshay weeye, waxba kama jiraan wey. Shardiga shanaad waa inaad ka qoomamootaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, annadamu tawba, ila murugooda waa towbad weeye. Socon mayso, suuragalla ma ah inuu qofku yidhaahdo dembi baan ka toobad keenaya iyadoo qalbigiisu uu xiisoonayo, uu jeclaysanayo, uu sawiranayo, xiise uu hayo, wax qowmamo ah iyo wax murugo ah aanu waxa weeye dareemin. Inuu qofku ka xumaado, dhibsado, xanuun ka dareemo, ka nadaamoodo, ka qoomamoodo, muruga uu dareemo dembigaa uu sameeyey iyo cabsi badan, iyada lafteeda waxay noqonaysaa towbad, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alla subxaanahu watacaala bisha Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo, kuwa toobad keenana Alla subxaanahu watacaala haynaga dhigo, jaaniskana kuwa ka faa'idaysta Allah haynaga dhigo. Alla subxaanahu watacaala kuwa bisha Ramadaan loogu dambi dhaafo ee fursadaheeda ka faa'idaysta Allah inaga dhigo. Intaynu xalqad kale isugu iman doonno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakatu.